Dad uu Ingiriiska u taag waayey oo Dhulbahanta la yidhaahdo 20 sanay la dagaalamayeen, 20 years. Xorriyaddan ay ku naaloonayaan maca Soomaalida isku xirkeedii iyo xorriyaddii waqooyiga cidda keentay waa Dhulbahante iyo nimanka ninkan adeerkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Daarood baa keenay. Annagu xilligaa ma taqaanaa xilligii Ingiriis ay la dagaalamayeen ay kabaha ka kulaliyeen, annagu waxaanu lahayn Ingiriis dhaladow dhabtaadaan fadhiyaa xaggeen kaa dhunkadaa. Bal waa kanay dhegayso, bal waa kanay caqli xumada iyo door ninkii dayba yaabyaabiye waa waxa dalkoodii qarribay degaladoodii. Waa gabay aan sameeyey beri aan ka yaabay. Bal suga daalkana dhegayso, wuxuu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Dhegayso waxan waa maqashaan dulmi waa kan. Waxaan uga digayaa buu yidhi reer Laascaanood, nimanka horgallada ka ah Laascaanood, ilaah baan idinku dhaariyey, eega dad buu dhulkoodii ku haystaa odaygaa ruxna Isaaqa Diiska ee iimaan kale garaca ee timaha cirada kule faat fataalka fataal kulla, dad buu dhulkoodii ku haystaa. Bal haddeed inangumeedka inangumeedku dhalay xataa wuxuu qiri laayahay inuu yidhahdo Dhulbaante, wuxuu qiri laayahay inuu yidhahdo Khaatumo State of Somalia, wuxuu qiri laayahay inuu yidhaahdo Daarood, wuxuu qiri laayahay. Alla inaad markii doqonnimadu sidaa kuu gasho. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu yimaado Laascaanood idoor oo dhan bay kaga dhigtay. Dagaal baa dhacaya lagu baaba'o, dagaal dagaal maxay ku samayn karaan? Maxay ku samayn karaan? Ilaa Burcay qabsanayaan wallahi garaadadu, wallaahi way ruqaasanayaan iyo bilaahi iyo tullaahi. Niman naxaba maahaba. Acuudu billah, weligay waxaan oo kale maarag, waxaan oo kale weligay maarag.